Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo saaka qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay afaafka hore maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen arrimo muddooyinkii u dambeeyey bulshada reer Burco ay hadahayeen, kaasoo uu ka mid yahay sixirka, kaasoo lagu qalinshubataystay hantida dadweyne kala duwan iyo sidoo kale falalka lidku ah diinta Islaamka iyo ammaanka dalka. Haddaba qaar ka mid a bulshada reer Burco ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer iyo sidoo kale laamaha ammaanka, iyagoo cabashooyin kala duwan gudbinaya. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan ahay Caaqil Xirsi Xuseen Faarax, halkan waxaan ugu soo gudbinayaa xukuumadda Somaliland, dhammaan madaxweynaha, hay-adaha garsoorka, ta nabadgelyada, shil ka jira gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, kaasoo muddo dhoweyta lagu soo kordhay. Iminka wakhtiganaynu joogno arrintaa waxaa lagu kalifay, waxaa lagu dhacay laba dil oo dadka noocaasaannu ka soo sheekayn doonnaa ay noo geysteen. Waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya, qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya: "Waxaa haddaanad soo shubin, naftaannu kaa qabanayna." Marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafadda noocaas ee jinkaa la adeegsanayo, waanu u dhintay. Maalkii iyo naftii albeerka weynu haystay shan iyo muddo ilaa 13 sannadood ah intaa lacagtaa way ka gurayeen. Waanaannu daba soconnaa. Waxaannu hay-adaha u sheegaynaa nabadgelyada iyo kuwa caddaaladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, arrintaa iyadaahi way ku jirtaa magaalada Burco, waana milcaamaday leedahay. Dadkaa dadka sida dadban u dilaya ee maalkooda qaadanaya, waxaannu leenahay, haddaanahay Caaqil Xirsi Xuseen oo beeshaa aan caaqilka u ahay, ninkaasi uu ka mid yahay marxuumkaahi, waar arrintaa hana laga soo gaadho oo ha la baadho oo dadkaa dadka naftooda ku weeraraya maalkooda ha laga safeeyo magaalada Burco.
Raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaan leeyahay, meeshan waxaa ka dhacay oo magaalada Burco jooga waxaan magaalada Burco lagu wada joogaynin. Waxaa ka taagan dil. Dilku laba nooc buu u dhacaa. Mid waxaa la yidhaahdaa eebo, midna asmaa. Tiyo asmaaga lagu dagaalamayo ayaa ka taagan. Qofka maskaxdiisa la kasbayo, lagu shaqaysanayo, la sheegayo in la leeyahay: "Wallahi sida Ilaahay dadka u leeyahy inaan kuu yeelan." Waxaa la leeyahay, anigu magaalada ma degani, madarasadaaba uga furan. Cudurkan isaga ahi muu ooli jirin dhexdeenna oo dadka reer waqooyiga ahi may lahaan jirin, laakiin dad meel ka yimaado oo aynu dadka timaadagtaa u badino ayaa lahaan jiray. Dadkii waxay samaysteen malcaamado iyo madarasado ay dadka ku tababaraan. Shilkii ugu dambeeyey wuxuu igu dhacay aniga oo ah Bashiir Maxamed Nuux, walaalkii Xuseen Maxamed Nuux. Hanti uu noogu hayey 10 dhaxlay oo aannu wada leennahay oo nooc kasta leh, hanti aannu ku qiyaasi karro ilaa dhowr boqol oo kunoo dollar baa imminka naga maqan. Muddadii dambena waxaa xisaabba noo diiday nin xanuunsanaya oo maskaxdiisii la kasbay oo aan caadi ahayn. Sidaa marka ay tahay, wixii caddayma ah wakhtigoodaannu la sugaynaa, hadday maamul dawladeed tahay iyo hadday maamul shareeco tahayba. Waxsaannu ka hadlaynaa aafadan magaalada lagu wada ooli maayo, dalkana lagu ooli maayo. Wixii la qariyana qurun baa ku jira.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah, hay-adaha nabadgelyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, culimo awdiinka, wasaaradda diinta iyo ciqaafta, mas-uuliyiinta gobolka. Haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, sannadahan dambe waxaana degay wax aan dhaqan loo lahayn oo dadka reer waqooyigii aanay aqoonin, hase yeeshee dadkii dhaqan ka yaqaanay ay noola yimaadeen oo ay ku adeegsadeen dadkayagii ay isu bareen. Inta ku shaqaysanaysaana waa inta aan islaamnimada iyo diinta islaamkaba ka fog. Waxaa xaafadaha Burco ka jira Iyo magaalada Burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan uu qofka bili'aadmiga ahi wuu iska arkaa xabadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee dilaya, laakiin qofka bili'aadankaahi wax loo adeegsanayo isagunbaa og, kaa loo adeegsanayuunbaa oge, ka bili'aadankee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga. Waar haddaanu nahay bulshadii reer Burco, waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo oo la qala shubataysanayo oo maalkiisa iyo naftiisiba lagu qaatay. Kiisaska ugu dambeeya waxay ka dhaceen Burco, xaafadda Afgooye. Reer Maxamed Nuux oo dhan baa xoolaha lahaa, isagaa mas-uul uga ahaa. Sidii loo shubanayey isagiina message baa loo diray, lagu dilay. Dawladda waxaannu leenahay waxaa wax ka qabta, haddii kale dee ha laysu caddaysto, xabad bay tegaysaa, wallaahi xabad bay tegaysaa. Ha laysu fasaxo oo ha laysu adeegsado sixir iyo xabadba. Waxaannu leenahay dawladda waxaan waxa laga qabto. Yaa ilaahii, ummaddii islaamka ahayd way qaylinaysaa.
Arrinkan ayaa ku soo beegmaya murmudooyinkii u dameeyey shayga sixirkay dad badan naftooda u waayeen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.